Hablo muxsiniina oo jooga dalka Australia ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ka dhacay degmada Sallaxley, waxaana deeqdaasi lagu soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka iyo Cabdiraxmaan Awrliqe, waxayna lacagtaasi culimmadu u qaybiyeen 90 qoys oo ka mid ah dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadaasi oo degan degmada Sallaxley. Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Gadhle iyo Cabdiraxmaan Awrliqe oo deeqdani wakiil ka ahaa ayaa ka warbixiyey dadkii la soo baxay deeqdani iyo qorshayaasha ay u sameeyeen lacagahani lagu soo hagaajiyey.
Waxaanu maanta idinku nimi, sida walaalkeenu inoo sheegay, markii dhibtaasi runtii ay dhacday, dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, siiba yacni afka Soomaaliga ku hadla, iyagoon degaan iyo qabiil midnaba aan kala lahayn, dadkii debadaha joogay markii ay arkeen dadka walaalahooda dhibtii gaadhay, gurmad ayay sameeyeen. Hablo Austareeliya jooga, magaalada Melbourne la yidhaahdo, oo magacyadooda aan ka xusayo Samsam Ibraahim Yuusuf, Idil Cartan, Faadumo Shaafici, Hinde Cismaan, Cambare Xasan, aan magacyadooda ka xusayo, iyo in fara badan oo kale oo aan magacyadoodu aanay xusnayn oo Ilaahay agtiisa laakiin u xusan oo aan idin garanayno, waxa ay la soo baxeen Ilaahay dartii u soo baxay, ayaa lacag yar oo waxma yara ee Ilahay agtiisa waa ku weyn tahaye noo soo diray aniga iyo Cabdiraxmaan. 8500 bay noo soo direen. Waxay yidhaahdeen dadkaa wixii ay u gaadho, maadaama oo jiingada iyo la siiyey iyo sibidh iyo la siiyey iyo qoryihii la siiyey, yacni gacantii ha u noqotee, gacantaa yar iyadana wixii ay u gaadho, hadday 50 u gaadho iyo hadday 80, hadday wax kale u gaadhaba, yacni u siiya baana la yidhi. Tii baanu markaa maanta idin soo gaadhsiinaynaa. Ayagana waa u ducaynaynaayo, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkooda ha u barakeeyo, Ilaahay adduunyadooda ha u barakeeyo, iyagii waalidkoodba Ilaahay ha u dambi dhaafo. Meel qurbaa bay joogaan, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay sadaqada ay bixiyeen ha ku ilaaliyo, Ilaahay mid kastaa halkii ay ka soo hartay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigooda iyagii waalidkoodba inuu dhaafo ayaynu uga baryaynaa. Sidaasaanu markaa insha Allahu tacaala wixii 80 80 ayaanu markaa idiin siinaynaa. Qof walba halkaasaa markaa kaadhkiisa laga xaadirinayaa, sidaasaanu magaciisa la xaadirinayaa, kaadhka ayuu keenaya, sidaasaanu markaa ugu dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Dadka aan markaa iyagu midhanaan kaadhar haysanna, iyagana si gaara ayaanu u siinaynaa. Ninka adhigu ayuu ka dhintay, iyaga si gaara ayaana looga soo ballamo, isaga waxooga yaroo gaarahoo na loogu soo ballamiyey ayaanu isaga siinaynaa.
Geesta kalena salaadiin iyo odayaal ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa kale u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah, hablaha muxsiniinta ah ee inaga soo xasuustay Australia. Australia waa shanta qaaradood halka ugu dambaysa weeye, waa halkii cadceeddu ka soo baxdo. Cadceeddu bini aadan kale oo xaggaa ka sii xiga ma jiro. Halkaasay ka soo xasuustay. Markay arkeen dhibtii ka dhacday halkan ayay yidhahdeen, wallahi dadkiinii waxbaa gaadhay, waxay noogu soo damqadeenna waa islaamnimada iyo ehelnimada. Waxaanu leenahay waynu u ducaynay, qalbiga uga duceeye giddigiin.
Saa la sheegay, horta waxa lagu dhiibo qani laguma noqdo, waxaad la soo baxdaa qani lagu noqdaa. Marka bal waxaa isku daydaan inaa idinku noqotaan kuwa wax bixiya ee sadaqada ka qayb qaata ee dadkooda caawiya. Sidaa ku noqonaysaana waxa weeyaan inta Ilaahay isku xidhaan, inaad tacabtaan oo wax la soo baxdaan oo beer dhulka beerataan oo xoolaha dhaqataan oo xooggiina wax kula soo baxdaan. Haddaynu se waddadaasuun eegno, weligeen waddadaasun baynu taagnaanaynaa. Markii horeba dee abaarahan iyo dabaylahan iyo roobabku way dhici jireen dadku, haddana isagoo xooluhu ka madheen unbay inta yar usoo hadhaa u barkoobi jirtay. Marka cid kale bay ku xidhnayn, Ilaahay bay ku xidhnaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna isku xidha, wixii Ilaahay idin keenana Ilaahayna ugu mahadnaqa, isna xasuusta oo isdhaqaaleeya oo dadka maaragtay ka itaalka daran lehee aan qofba qofku ka jilicsan yahay xasuusta, oo sidaa idinkuba la idin soo xasuusanayo u xasuusta kuwiina.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.